Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo aada joogtaan. Haweenkan sameeya afartan shay kuma yaraysmayo xubinka taranku. Bal arrinta koowaad ee meelo fara badan ku baahday ee haweenku ay aada iyo aada ugu maleeyaan inay yarayso xubinkooda taranka aynu soo qaadano. Squat waa jimicsi la sameeyo, haweenkuna ay sameeyaan. Jimicsigaasu saddex qaab ayuunbuu loo sameeya ama saddex ujeedo ayuu wax ka qabtaa. Ujeeddada koowaad waa in strengthening lagu sameeyo lower body, jidhka qeybtiisa hoose in lagu xoojiyo, lagu adkeeyo. Waa jidhka qeybta hoose, lugaha, caloosha qeybta ka hooseysa, intaa in lagu adkeeyo. Iyo arrinta labaad oo ah building muscle iyo improving mobility or flexibility. Saddexdaa ujeedo ayuunbaa loo sameeyaa. Saddexdaana mid ka mida oo xubinka taranka muujinaya si toosa in loogu yareeyaa ma jiro. Waa laga yaabaa haweenaydu bowdyaheedu inay adkaadaan, caloosheeda inta ka hooseysa inay adkaato, laalaabkiiyo wixii inay ka go-aan, laakiin laguma yareeyo. Arrinta labaad waa jimicsiga la idhahda Kegel exercise. Isagana saddex ujeedo baa loo sameeyaa. Waa strengthening iyo xoojin lagu xoojinayo pelvic floor muscle, murqaha la yidhaahdo pelvic floorka ayaa lagu xoojiyaa oo lagu awoodeeyaa. Arrinta kale ee lagu sameeyaa waa improve bladder iyo bowel control. Labadaana waa lagu sameeyaa in lagu fiicnaysiiyo kaadi haysta, systemka kaadi haysta ee urinary tractga in lagu hagaajiyo, iyo kaadi haysta lafteeda meesha la yidhaha bladderka in lagu fiicnaysiiyo, oo inta badan dadka ay kaadidu xoogaa ka ququbato ama ay ka siibato ayuu caawiyaa. Waxaa kale oo lagu xoojiyaa bowel controlka, midhicirada waaweyn iyagana in lagu xoojiyo. Oo jimicsigana inta badan waxaaba loo sameeyaa dadka kaadida xajisan kari waaya ama saxarada xajisan kari waaya ayaa lagula taliyaa. Iyana xubinka taranka haweenka meel ay kaga cadda in giijiyo oo uu yareeyo oo afkiisa uu yareeyo ma jirto. Arrinta saddexaad waa yoogada ama waa jimicsiga yoogada. Iyadana saddex ujeeduun baa loo sameeyaa. Ujeeddada koowaad waa in lagu improve gareeyo physical health, caafimaadka duleed ee jidhka, yacni qofku inuu isku qurxiyo. Dhinaca kale markaynu ka u sheegno inuu isku qurxiyo qofku, iyo increased flexibility, dabaca jidhka iyo laabashada iyo jidhka xubnihiisu inay si fiican dhaqdhaqaaq u sameeyaan, ay kuwo flexible ahoo laalaaban karo, leexan kara ay noqdo. Iyo arrinta saddexaad oo ah enhance mental wellbeing, in caafimaadka maskaxda lagu hagaajiyo, yacni qofku inuu maskax ahaan iyo jidh ahaan ugu firfircoonaado oo caafimaadka maskaxda sare lagu qaado. Saddexdaa jimicsi oo haweenku ay u sameeyaan inay xubinkooda taranka ay ku yareeyaan, saddexduba mid xubinka taranka wax ka bedeli kara la taaban karo ma aha. Arrinta afraadna waxaa la yahay C section. Arrintan haweenku waxay qaar ka mid u isticmaalaan xubinkooda inay ku yareeyaan ama aanu ka weynaanin. Arrintani waxa weeyaan ilmaha oo hooyada lagaga badbaadinayo uurka xilligii foosha oo timi, ilmihii oo aan si fiican uga soo bixi karin xubinkii taranka, isla markaana inay jirto xaalado caafimaad oo kale xagga xubinka taranka ka jira ama qaabka cunugu u yaalla ah.
Xaaladaha marka dhakhaatiirtu arkaan baa arrintan la fuliyaa, laakiin looma isticmaalo in haweenaydu xubinkeeda taranka lagu ilaaliyo inaanu weynaanin. Haddii arrintaa aada isku qasho oo C sectionka aada u gashana, xubinkaagii taranku markasta waa weynaanaya. Daadaa weynaysa, galmadaa wax ka bedasha, hormoonada isbedelaya ayaa weyneeya. Markaa fadlan afartaasiba maaha afar ku anfici doona haddaad qaabkaa u isticmaasho. Wasalaamu calaykum.